Asad garasho dheerow danta ku difaaco, nabadda gundhigadiyo halyeyga si qarano. Asad garasho dheerow danta ku difaaco, nabadda gundhigadiyo halyeyga si qarano.
Goortaan ku hananaye guule nagu kaasima nima aan gaarnayo bulshada guul weyn heshee.
Guryaha Sool iyo Sanaag, Garowe, Boosaasadee, Galkacyo, waaciye, Qandala, Galdogob, Baargaal, Qardhiyo, Calmiya, buuraha Galgala.
Guud ahaan gobolada Puntland adagalatow dhasho, dhammaan gacalka ku jecel, dhammaan gacalka ku jecel.
Guryaha Sool iyo Sanaag, Garowe, Boosaasadee, Galkacyo, waaciye, Qandala, Galdogob, Baargaal, Qardhiyo, Calmiya, buuraha Galgala.
Guud ahaan gobolada Puntland adagalatow dhasho, dhammaan gacalka ku jecel, dhammaan gacalka ku jecel.
Asad garasho dheerow garaya dalkeeno, ciidamada gardaadsho maatada gargaaro. Asad garasho dheerow garaya dalkeeno.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga. Waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidanimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad deega reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan. Waxaad og tihiin wakhtigii intiisa badan inaan ku hodanaa oo adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dhib iyo dheefa la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudane Ali Marweyn, maanta waa maalin aan soo gebagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeenna oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolna Allaha dhowro. Maanta waa maalin aan go'aansanayno soo afjaridda amni habacsan Al-Shabaab Daacish iyo dhul maqan.